Raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba aad iiga hayno ood ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Star TV istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaara anoo Hodan Isaaq Jibriila. Qodobada wararkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hadlay arrinta Suldaan Wabar, sida oo kalena fariin u diray siyaasiyiinta ku hirdamaysa xusbiga Kulmiye. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga mucaaridka ee Wadani Xasan Saleebaan ayaa usoo jeediyay eedeemo kulan xukuumadda Somaliland. Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal ee magaalada Naascaanood ayaa kulan ballaadhan oo isdhexgalka bulshada ah ku qabtay magaalada Burco. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hadlay arrinta Suldaan Wabar, sidoo kalena fariin u diray siyaasiyiinta ku hirdamaysa xusbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya wariye Badri Koosaar Maxamuud.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha suldaanka ka soo jeeda gobolka Awdal, Suldaan Wabar, oo sheegay inuu Somaliland ka goostay, iyo weliba siyaasiyiinta sida baan ugu hirdamaya siyaasadda xisbiga Kulmiye, Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wasiirada maaliyadda Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo weliba umuuraha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Madaxweynaha oo amuurahani ka hadlaya ayaa yidhi:
Dhowaanahan waxaa soo baxayey suldaan ku baaqayay qalalaase, colaad iyo qoriga la qaato oo qaranka la dumiyo. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran tashaday, qof kaliyihiina ma dumin karo. Qaar hore isugu dayna way ku fashilmeen. Shacabka reer Somalilandna waa ka tashadeen qof waddo qaloocan iyo qorshe guracan ku baaqaya. Waa la yaab suldaan qori qaata ee suldaan samatalis ah. Suldaan samatalis baa lagu ogaa, suldaan nabad baa lagu ogaa. Dadka Somaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadi ah, dadkiisuna waxay ku heshiiyeen inay codkooda isbeddelka ku sameeyaan. Qori lagama ogola cid aan ahayn ciidamada ammaanka. Cid kasta oo ka talowda xuduudda qarnimadana waxay ku amran yihiin inay gacan buuxda ka qaataan, waxayna u leeyihiin awood ku filan iyo sharciyad dhammaystiran. Waa wax kala gaar ah tabashada iyo qardumisnimadu. Kii tabanaya ee sida odayaashii dhaqanka ee halkan iigu yimid waa soo dhaweynaynaa, waa u garaabaynaa, wixii ay leedahayna waanu maraynaynaa. Balse qofka sida Suldaan Wabar qardumiska ah ee qoriga qaata waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Xisbiga Kulmiye waxaa muuqatay ismaandhaaf iyo hirdan kaadirka xisbiga Kulmiye qaar ka mid ah ay maalmahan saxaafadda isu bandhigaysay soo bandhigaysay damacooda siyaasadeed oo ku wajahan kursigan aan ku fadhiyo. Waxaan leeyahay kursigan anigaa ku fadhiya oo xisbiga ii gartay, mustaqbalkana waan u sharaxanahay. Saxna maaha inaad isku kay dul qabsataan, wixii iga dambeeya Ilaahayna gaadhsiiyo. Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah oo waa lagu tartamayaa dhexdiisa, waxaana ila sugaya xisbiyo kale oo inala tartamaya. Walaalayaal, yaynaan cidlo ku xiiqin oo aynaan isku qabsan, yaynaan wax aan joogin isku colaadsan. Kolley meel dad joogo qallooc iyo qardoofo laga waayi maayo, aan ilaalino wadajirka xisbiga iyo midnimadiisa.
Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu hambalyo u diray shacabka Somaliland sannadka cusub, waxaanu yidhi:
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan munaasabadda sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaan u rajaynayaa nabad, horumar iyo barwaaqo. Qaranka Somalilandna waxaan u rajaynayaa guuriyo goonnimo iyo inaynu gaadhno hibiladana qaran oo ah dowladnimo taam ah oo caalamku aqoonsan yahay. Insha Allahu waynu gaadhi doonaa.
Leeyahay aan u sabirno, aan u sacyino, mar walbana aan lahaano saadaal wanaagsan iyo niyadsan.
Badri Koosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani Xasan Saleebaan ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey xukuumadda, sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray weriye Maxamed Xasan Shirbiyare.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani Mudane Saleebaan Barkhad Qolambi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa wuxuu kaga hadlay xaalada gobolka Awdal iyo sidoo kale waxuu dhaliilo kala duwan u soo jeediyay xukuumadda Somaliland ee haatan talada dalka haysa. Saleebaan Barkhad Qolambi waa arrimahaasi armay kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Baryahan dambeba xoogaa dhib ayaa ka taagay gobolka Awdal, dhibtaas oo aan ahayn dhib weyn runtii, oo aada moodo in xisbiga Kulmiya iyo dowladduba ay siyaasadeeyeen oo ay bunbuniyeen, balse dadweynaha gobolka Awdal degan aysan u arkayn wax weyn. Baryahan dambeba waxaan ku sugnaa gobolka Awdal oo aan arrimahaas iyaga ugu kurgelaya u joogay. Waxaan ka maqlayay madaxweyne ku-xigeenka iyo koox wasiira oo ka tirsan gobolka Awdal inay carabka ku dhifanayeen oo ay la garaacayeen, carabka ku garaacayeen xisbiyada mucaaradka oo lahayn iyagaa siyaasadeeyey. Dhabtuna taa maaha runtii. Waxay ahayd marka hore waxay ka bilaabantay tabasho ay tabanayeen gobolka Awdal, waxay islahaayeen way idinka maqan yihiin, oo ay goor hore ula yimaadeen caasimadda Somaliland Hargeysa. Qofkuna wax ku taban karaa, marka uu tawdana waa lala hadli karaa, wixiina wadahadal lagu dhamayn karaa. Waxa ay Somaliland og tahay oo ay ka dharagsan tahay, gaar ahaan beesha dhexe, in cuqaasha iyo salaadiinta iyo haddii Allaba kuu roon yahay culimada degan gobolka Awdal ay ahaayeen kuwa aada iyo aada nabadda u raadiyey waktigii lasoo maray, waqtiyadii lasoo maray hore, kuwaasoo dhowr jeer ka dhaliyey nabad waarta shaqaaqooyin badan oo ka dhacay Somaliland. Gurmadkoodu joogtu ahaa, had iyo jeerna usoo gurman jiray meesha wax ka dhacaan, balse waxaad moodaa maalintii ay wax ku yimaadeen ama ay dhib yar isu soo taagtay gobolka Awdal inaanay helin iyagu gurmad. Waxaan ku boorinayaa oo ka faa'iidaysanaya jaaniskaas dhammaan salaadiintii cuqaasha Somaliland iyo waxgaradka in ay u baahan yihiin gurmad degdega, waayo dhibtu waa dhib dhaqan weeyaan, maaha dhib cid kale cid kale ay ka dambayso. Suldaan baa hawshaasi iyada ah ku dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay abaalkii markii hore la galay inaad dhammaantiin duguna aad ka jawaabtaan oo aad idinkoo salaadiintiina iyo cuqaashiinni aad maanta usoo gurmataan, sababtoo ah Kulmiye iyo dowladdiisu way siyaasadeeyeen, jaaniska inay ka faa'iidaystaan bay rabaan. Saasay markaa ciidamo badan iyo inay dhibi timaado aada moodaa inay ugu xaglinayaan.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Beere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa kulan ballaadhan oo isdhexgalka bulshada ah ku qabtay magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Burco nooga soo diray weriye Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta magaalada Burco ku qabtay kulan ay kaga hadlayeen isdhexgalka dhalinyarada Somaliland, isla markaana ardaydani ka hadlay doorka ay qabyaaladdu ku yeelan karto dhalinyarada iyo sidii ay dhalinyaradu aanay u mooganayn aafooyinkaasi. Ardaydani ayaa ujeedka ay u qabteen ahayd sidii dhalinyarada dhigooda ay u samayn lahaayeen isbeddel ay ka sameeyaan tafaraaruqa iyo isdhexgal la'aanta haysata dhalinyarada, kuwaasi oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Barnaamijkan waxaynu kaga hadlanaa waa wacyigelinta qabyaaladda. Run ahaantii markii gobolkeena la eegana qabyaaladdu aad ayaynu uga caabaxnay. Qabyaalad waxay tahayna dee waynu ognahay, Suldaan Timacadde ayaa inoo sheego dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane.
Inuu siyaasigii inuu dawcii matalayo waagii inuu ummaddii iyo wixii dibadaabyada ku waday ku matelay, Xoolihiina dee la boobaya inay noqdeen shacabkii masaakiinta oo lagu diganayo. Marka qofka haddaan Ilaahay horta ka baqayno, dee aan ummaddiisa ka xishoonayn, dee isagu kursigiisun buu ilaashanaya, idinka ilaashanaya horta taa ogaada. Midda labaad se aan ii sheegaya waxay tahay, maasadan waxaa u bixiyey siyaasi dawac. Dabeeto waxaan kaga hadlayay arrimaha ninka siyaasiga ah ee markaa aan xishoonayne. Siyaasigu dee markaa laba dee nin horta duu Ilaahay hadduu ka baqayo ummaddiisa daacad wuxuu u qabanayo kaamaan sheegin, laakiin ninka kale ummadda dee dibandaabyada ku wada ee qabiilada ka shaqeynaya ayaa maase walifay. Maasada waxaan u bixiyey maxaa dawac siyaasi jooga ayaa hadalhays uga dhigay. Dabeeto waxaan idhi: maxaa dawac siyaasi jooga dantiisa markuu eegaayo, dalkoo delibiyeysan daawo, cadaalad dulaysan daawo, diiftii colaad daawo, intaad durbaanada u tumaysaan xasuuqa dadban daawo, dhiiggaa daadanaya daawo, damqashada xanuunkeeda daawo, intuu dab idinku shidaayo qarankeenna dumaayo daawo, nimay uga daran tahay daawo, aduunbaa ku dulmane daawo.
Toddobada maalinta harka Ilaahay mooye harka aanu jirin, toddobada harka Ilaahay harsanaya inay ka mid yihiin taxaabaa fillaah, dad Ilaahay dartiisu jeclaaday. Haa, dad Ilaahay dartiisu jeclaaday inay ka mid yihiin. Dadkaasi wax qabyaalada iskumay raacin, wax haddii abuxog maayo xididnimaha iskumay raacin, wax adduuna iskumay raacin, wax haddii abuxog maayo adduunyada ku tacalluqa iskumay raacin, laakiin waxay isku raaceen kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Burco.
Magaalada Burco ayaa sanadihii u dambeeyey isbeddel kala duwani kusoo kordhay, sida mar kale inoogu soo waramaya wariye Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Magaalada Burco ayaa ahayd sanadkii dhammaaday mid dhinacyo badan ka samaysay isbeddel ballaadhan oo dhan kasta, kaasi oo bulshada reer Burco isbeddelkaasi faa'iidooyin mugla u ah, halka qaarkoodna ay dhabarjab ku tahay, sida dhalinyarada oo sanadkii dhammaaday ugu tiro badnayd abidintii ka tahriibtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halka dhinaca kalena ay magaaladan ee Burco ay ka jirtay dhisid dhinaca mandaradaha ah oo isagu noqday sanadkii ugu ballaadhnaa ay magaalada Burco koritaan ka samaysay dhinacaasi. Sidoo kale waxaa isla sanadkaasi laga hirgeliyey waddooyin casri ah oo wax ka beddel ku sameeyey magaalada Burco, inkastoo muddooyinkii u dambeeyey waddooyinkaasi ay aaseen ciid buuxisay meelaha qaarkood oo ay ku keentay dhisid aan dib loo eegin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah bulshada degan magaaladaasi. Isbeddelkaasi ay samaysay magaaladu ee dhinacyada badan leh ayaa mar aan wax ka weydiinay bulshada iyagu ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka dhiibtay fikirkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Marka magaalada qurux baa u soo siyaaday, waad aragtaa laamiyada kuwii Yurub imika kama dhacaanba sida loo sameeyey iyo sida loo nashqadeeyey. Marka horena way ka haadad waaweyneed magaalooyinka. Waxaa kale oo soo raaca dabaqyada dhinac walba aad aragto ee dee waxaan ku uri dhismaya iyaguna. Markaa magaaladu xagga dhiska iyo bilicda horey u socotaa.
Dhinaca laamiyada ka waran?
Laamiyadu aad bay u qurux badan yihiin. Waxaa se dhacday laamiyada marka la sameeyo waxaa loo baahan yahay inaan faraha laga qaadin oo saa dee aan lagaga hadhin, ciid baa ku noqonaysa, biyaa lagu shubayaa. Marka waxaanu yaro jeclaan lahayn halkaana in qolyaha dowladda hoose ay qudhoodu si joogtaa uga warhayaan si aanay ciidin mar labaad u buuxin, aanay waxaan lagu shubayaana u khalkhalin waddooyinka, ma garanaysaa.
Bariishyada iyo magaalada iyo nadaafadeeda guud ka waran, iyaga siday tahay?
Nadaafadeeda guud ma xumo magaalada, nadaafadeeda guud way wanaagsan tahay. Biriishyadeeduna biriishka imika weyn oo dee wax ka qabasho doonaya oo ay diridii soo baxday oo niisti xaggii niista oo ugu dhiso haddaan dee dhaqsa wax looga qaban lagaba yaabo inuu dumaba mooyaane, sida kale waa dhisan yihin, weli waa caadi weeyaan, waa si wanaagsan.
Tegay ee 2014ka haddaynu taabanno, magaalada bilic badan baa kusoo korodhay ayaynu odhan karnaa, oo ay ka mid tahay in la sameeyey laamiyo fara badan, in la sameeyey fooqaq bilic leh oo fara badan, qaarna gacanta weli lagu hayo. Inkastoo wax kastoo horumaroo la gaadhaaba uu leeyahay side effect ama dhinac dee laga taaban karo, haddana haddaynu ku horeyno bilicda magaalada, waxa ugu horumarsan laamiyada faraha badan ee iminka laynoo soo kordhiyey iyo fooqaqa iminka gacanta lagu hayo. Wadooyinku waxaad moodaa in sidii loogu talagalay qaarna ay ku dhammaadeen, qaarna ay weli qabyo yihiin, oo aad moodo inaan cidba u maqnayn. Sida iminka haddaan anigu ka hadlo wadadan iga horeysa oo kale ee Modern Internet haddaan ahay horteeda marta, Oo aad moodo inaan sidaa ay ku dhammaystirantay, laakiin annagu aan u aragnay inaanay dhammaystirmin, ay tahay xashiish iyo marka roobku da'o qashin iyo waxyaabo badan iyo dhagxaantii oo soo taagtaagan iyo waxyaabo badan ay la kulmayaan oo u baahan in jaygii iyo daamurkii loo dhammaystiro ayaan arkaa, iyo meelo fara badan oo iyada lafteedu u baahan in laamiga la sii dhammaystiraa baa jira. Waxaa kaloo jira waa iradan faraha badan ee xagga laydhka haddaynu eegno dabadaha oo kale, waxaa jira laydhka waxaa la mariyaa xagga hoose oo kale, grass rootska la mariyaa. Iminkana waxaad arkaysaa riski fara badan oo iminka haddii roobku da'o iyo meelaha waayiradii isjiirayaan oo shoor badani dhalanayo oo u baahan iyada lafteeda in xagga hoose waayirada la mariyo si xagga safetyga looga taliyo ayaan odhan lahaa anigu xaggaana. Wallaahi qashinka waxaad moodaa maalmahan dambe in dowladda hoose ka gaabisay dhinaca qashinka, inkastoo iyada lafteedu dadaalayso, haddana waxaan faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka sii kordhiyo. Waxaan odhan lahaa qashinku waxyaabaha ugu daran ee aafada ah ee dadka keenaba ay ka mid tahay. Wadooyinkan iyo meelo walba waxaad arkaysaa dadka had iyo jeer garaabada iyo kabadhada iyo waxyaabaha saamaleelka u badani inay qashinada ku qubaan meelaha laamiyada oo kale. Runtii dowladda hoose way dadaalaysaa, laakiin waxay u baahan nahay in taqsiir fara badan lagu soo rogo dadka had iyo jeer saqda dhexe dhigaya sida garaabada oo kale iyo qashinka oo kale.
Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Burco.
Magaalada Boorama ayaa muddooyinkii u dambeysay dhinaca dhaqaalaha ka samaysay horumar ballaadhan, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo waramaya mar kale weriye Maxamed Xasan Shirbayare.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka ay bulshada Soomaaliyeed ay u jecel yihiin loo soo dalxiis yimaado, iyadoo ay Boorama ay tahay barada cilmiga Soomaaliya oo idil. Boorama waxay tahay magaalo taariikh iyo maamuus gaara ku leh Somaliland. Waxay tahay magaaladii dhidibada loogu taagay qarannimada Somaliland. Haddaba magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal muddooyinkii u dambeeyey waxay ahayd magaalo ganacsiga ka jira iyo kororka bulshadu ay tahay mid aad u kacay, iyadoo aad arkayso marka aad ku sugan tahay suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama uu yahay mid mashquula, islamarkaana ay bulshadu yihiin kuwa u helan horumarka. Telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV waxauu ka mid yahay telefishinada sida gaarka bulshada reer Boorama ay ku xidhan yihiin, ayaa waxauu maanta u kuurgalay horumarka kala duwan ee magaalada Boorama ay ku tallaabsatay 10kii sane u dambeeyey. Haddii aynu ku horeyno dhinaca gaadiidka, magaalada Boorama gaadiidka ka shaqeeya waxay yihiin kuwa maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaya, iyadoo gaadiidka ay magaaladu ay si gaar ah ay ugu caanbaxday gaadiidka loo yaqaan bajaajta amase tigta oo si xawliya uga shaqaysa suuqyada waaweyn ee Boorama, iyadoo dhinaca kalena ay si aad ah ay u isticmaalaan dadka dega afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Boorama. Haddii aynu soo qaadano dhinaca ganacsiga, magaalada Boorama waxay xad la wadaagtaa wadamada Itoobiya, Jabuuti oo xidhiir wanaagsan uu ka dhexeeyo Boorama xagga ganacsiga. 10kii sano u dambeeyey waxa uu ahaa mid ka muuqda isbeddel weyn oo indhahaagu ay qabanayaan, iyadoo suuqyada magaalada Boorama ay yihiin xilliyada shaqadu ay socoto kuwa mashquula, ganacsigu uu yahay mid si wanaagsan u socda. Bilicda magaalada Boorama waqti haadirkan waxa uu yahay mid ku habboon in loo soo dalxiis yimaado Boorama. Roobabku muddooyinka u dambeeyey waxa uu ahaa mid isdabajoog uga daaya. Si kastaba arrintuu ahaatee, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere.
In ka badan 70 arday ayaa siminaar la xidhiidha noloshooda loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, sida uu noogu soo waramayo weriye Maxamed Socdaal.
Macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Jubbada Sare ee ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay siminaar 15 casho soconayay ay u soo gebagabeeyeen, kuwaas oo lagu baranayay habka ay u maaraynayaan ardayda noloshooda. Ardaydan oo tiradoodu gaaraysay 70 qofood oo isugu jiray dumar iyo rag, kuwaas oo wax ka baran jiray dugsiyada sare ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Siminaarkan muddada socday kadib ayaa waxaa ardayda la gadoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya waxbarashadoodii ardayda. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa xiriiriyaha jaamacadda Jubbada Sare, Idriis Cabdidakhtar, waxa uuna ka sheekeeyey marxaladihii ay la soo mareen.
Wala waayo maalintii inka dambeysay oo ardaydii 15 beri habaradaasi aqoon kororsi wal ku saabsan si may leedahay communication skill oo kumid ah face to face communicate, public communicate, giving demonstration communicate iyo wala kala habaradeena may leedahay fruit processing, habka oo Linsuubiyo hataa jam baa la eraayan malmalaatada oo lakusuubiyo, babayka lakusuubiyo, mooska lakusuubiyo, zaytuunka lakusuubiyo, intaasa baradeen. Hataa nyaanyada si linkusuubiyo fadi baradeen. Yoona macnaha walaagi la bari yo may hasuubiyeen ninshanen. Macnaha intaas wala waayo wala inka tala galnay waa jaamacadda Abba Jubba ama Jubbada Sare oo jaamacad Baydhabo ku furun. Afar faculty waaye: Faculty of Education, Faculty of the Agriculture iyo qaybta waxbarashada iyo caafimaadka waay oo public health ah yalla ku baradoy. Markan galabtii iyo wala inka tala galnay ardayda dugsiga sare dhikadaasa in seminar una siin oo ka saabsan aqoon.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ardaydii siminaarka u socday muddada 15-ka casho, isla mar ahaantaana qaatay shahaadooyin, ayagoona ugu mahadnaqay macallimiinta wakhtiga badan geliyey.
Magacay mayba leeray Sacadiya Xasan Sama. Mayna geeka hanin gabagaboway koorsadii 15-ta maalin socotay oo ka socotay jaamacadda Jubbada Sare ee ka taala magaalada Baydhabo, oo ee jaamacado dhawaan Baydhabo ku hirgeli. Mayna baranay waxyaabo eed muhiim ah oo may leeraysa haddii una arday ana eednin taageerayaan. Mayba kumid ee communicationka oo kale, nutritionka, labka, how to silan suubiyo oo kale, jamka mase nafaqaadka, waxyaabaha oo kale ee sida nutritionka una barani.
Horta maasha Allah, wal eedan badan anani barahay jaamacadu saadiiba aragahayta oo ardayda inta dhikadahayta wayba kumid ee communication skillska kumid ee qaabka waran nin iska xiriiriyo xirfadooyinka oo wada xiriirinta, time managementiga kumid eh waqtiga sidii maaray lahay, laba kumid ee laboratoryga qaabka wala lambaara fadi, wayba kumid ee how to report sidii oo reportkan qorad fadi, daily reportka kumid eh, wayba kumid ee nutrition, waxyaabo badan ka baradayn oo intaan ka koobo.
Si kastaba sanadihii dambe gobolka Baay waxaa laga dareemayay waxbarasho sii kobcaysa, kuwaas oo ay wadeen ardayda ku dhaqan gobollada Baay iyo Bakool. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Baydhabo.
Wararka kale caalamkaanu idiga haynana waxaa ka mid ah dab xoogan ayaa mar kale ka kacay kaymaha dalka Australia.
Dalka Australiyana kaymaha caanka ah ee ku yaala dalkaasi ayaa waxaa ka kacay mar kale dab xooggan oo ku socda saacaddiiba 1000 kilomitir. Waxaa sii xoojinaya dabaylaha iyo qabowga ka dhacaya dalkaasi. Diyaaradaha iyo gawaadhida dabdamiska ah ayaa ka qayb qaadanaya. Xukuumadda dalka Australia waxay sheegtay in gurmadkii ugu xoogganaa ay kaga qayb qaadanayso bakhtiinta dabkaasi ka kacay kaymaha dalka Australia. Australia waxaa ku yaala kaymaha iyo dhirta inta badan ay adduunyadu u isticmaasho dhismayaasha kala duwan.
Daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eeg gebi ahaanba war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale maadiga haynood ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Star TV. Intaan warkan warka xiga dib u kulmi doono, waxaa idigu dhaafaya salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.